Badan ayaan hanashada jacayl.
Sharmaake iyo waxaa is aroosi raba gabadhan la dhaho Fahmo Fiicanay. Arooska dartii oo meesha loo tegay, xitaa Dayax wuxuu tegay arooska Fahmo Fiicanay.
Fahmo. Insha Allah, insha Allah, waxaa rabaa Soomaaliya dhan in lagugu soo wareejiyaa ku fiicanta, maalinba magaalo loo geeya because dad badan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaadhay, subscribe iyo like noo saar, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idii hayaa Fahma Fiican iyo Sharmaake oo weliba arooskooda ku dhici doono magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Qof kastoo muuqaalkayga arkaa ha uu soo hambaliyeeyo lamaanahaas. In badan dadku ay isla rajaynayeen inay mar u isguursadaan. Haddaba markaan ku leeyahay waa lamaane, aniga been baad iga moodaysaa, laakiin muuqaal dhaba ayaan ku tusi doonaa. Waxaana meherkaas ama arooskaas ka qayb geli doona Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya oo weliba shidi doona arooskaas. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo oo weliba laga hadlayo arooska, isagoo weliba ayagu ay aada ugu faraxsan yihiin kumanaan Soomaaliyaha. Gabadhan tacdiyo badan baa kusoo dhacay, laakiin ta ana waxaasoo dhan ka hadal sida quruxda badan leh ee uu Sharmaaka gabadha ugu huray naftiisa, doonayana inuu guursado. Ila daawo muuqaalkan oo dhammaystiran.
Sharmaake iyo waxaa is aroosi raba gabadhan la dhaho Fahmo Fiicanay. Arooska dartii oo meesha loo tegay, xitaa Dayax wuxuu tegay arooska Fahmo Fiicanay.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi. Ah.
Sharma yaaba hiil walaala, Sharma hiil walaal.
Sharma maya, Sharma Huda Amuun.
Sharmaakihii qaba Huda Amuun.
War muudii galhani khanjoy hadal xuna isoo taabtaye.
Maxaa waaye waxa kusoo taagtay?
War muud gal, wuxuuna sheegaya Huda Amuun ninkii soo furay Fahma Fiicaneeyo aroosooyaa la dhahay.
Maxaa waaye, waa la aroosaya, la aroosi waaye ninka.
Maxaa loo dhahay marka Marwaan yaraa guursanooyo?
Yaa, waa been. Marwaayar inuu fanaag inuu meesha ka heesan baa loogu yeeray.
Alla anay i gaartay balbalaarka, xitaa waa baastarad, xitaa iima sheegaysa, ka waran.
Balbalaarka way baxday.
Shaargaree waa u shaargareena isug anay dhahay Marwaan yari iyo Faham Fiicanee isguursanooyo. Balaa lagu juweyn tahay.
Marwaanyare ma gabar ku guursanay? Snaabkeeda soo fiiriya, wallahi snaabkeeda soo fiiriya. Naayaa, naayaa, Axmed ii sheegaa idinka hadda. Faisa ka bilaabaya. Faisa, gabdhahan yaa la jirtaa? Balbalaarka waa kana.
Abbaay, aniga horta sida caadada ah aniga waxaa waaye xabsi xabsi iyo waxaas. Waatan way imaaday nacalaa baastar.
Faa'iisa, jumco waaye maanta, ninkeygaa la joogaa, aa waqti la qaada.
Waad ila soo daawatay muuqaalka Sharmaaka sida quruxda badan le gabadha ugu soo fadhiistay, isagoo weliba doonaya in uu mehersado, aroos iyo xalfad kale qurux badanna uu u dhigo magaalada Nairobi. Iminka waxaa joogta Fahma Fiican iyo Dayax Dalnuurshe oo arooska shidi doona. Waxaana la sugayaa inuu yimaado Sharmaake oo weli ilaa iminka aanu iman, laakiin dadka badankoodu waa ay wada filanayaan in uu arooskaas si qurux badan ugu dhaco, meherkuna sidaa kadaalik, arooskii meherkaba mar keliya ta la wada dhigo oo weliba ay noqoto arooskii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Gabadhan tacdiyo badan oo weliba kala soo kulantay rag fara badan oo Soomaaliya iyo kuwo jidhkooda iyo jidhkeedaba soo dilay ayaa jiray oo jeclaa inay mar u nafta dhaafiyaan, laakiin horay Soomaalidu ugu mahmaahday aladilaa dhinta, qof walba Ilaahay xilliguu qorunbuu dhimanayaa. Dad badan oo kala duwan ayaan arkay oo aflagaada u geysanaya gabadhan oo xumaanto u geysanaya, laakiin wixii oo dhan way soo gebgabowdeen. Gabadhan aad iyo aad bay dad badan ugu farxeen markii ay maqleen in arooskoodu uu dhici doono. Inta aanu arooskooda iyo meherkoodu dhicin, maalmo dhexdaasa oo hore ayay live soo wada galeen, iyagoo weli wada xaraabaysanaya oo si qurux badan u wada hadlaya. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo.
Fahmo. Insha Allah, insha Allah, waxaa rabaa Soomaaliya dhan in lagugu soo wareejiyaa ku fiicanta, maalinba magaalo loo geeya because dad badan aad jecel inay ku arkaan farxaddaada halka ka daawanin live u arkaan. Maaha aniga insha Allah maanta kuma Soomaaliya dhan aan kula soo wareejinaya, ilaa awoyaashay baan ku geynaa, ilaa aakhira gaashaamanka aakhira adduuna weliga araan ku geynaa, ballan waaye.
Inta adiga ku haysto adduunka dhamaha.
Insha Allah farxada ku noolaana weligaa. Fahmo, maanta ku barnaya ballan nafteeda ka qada inaa faraxdid.
Wallahi cadiim, maalintaa ku baranaye baan waxaan ballan nafteeda ka qaadina fahma farxado. Waana isku day dadaalkeedana waa wada maalin waa dhawoweysa insha Allah.
Waa sida wiilkan waa isfahmaysiin, waa sheekeysanaysaan, balaa balaa waa is dheeninba.
Maalinko haddana waa ka deebo saala wax kala dhimane
Laba isma qaanta. Alxamdulilah, nabad baya bye.
Haddana waa igu talax tagtaa wax kasta ay dhahdaa.
Buu maxaa la dhahay horta qof bilaadan madaxa qaramta ay keensado, thank you.
Waa mahadsan fahmo. Halkan awoyaasha kaa salaama caleylahay, gabadha gaashaamo noogu keen. Gaashaamo maqash weligaa?
Maya, waa maqlaa.
Waa Hawdka Somaliland waa awoyaashaa dega, waa lagu geenaa marna iyagan.
Okay, waa idin salaama awowayaal.
Si isku barta nooga sheeg, horaan iga soo sheegay, waa ina dhaaftee.
Waa isku baranay. Laakin ay ku dhaheen.
Aniga fahmo wallahi, aniga hadda inaan leef kugula jira ma aaminsan. Ani waxaan aaminsanaa WhatsApp meelaha kale saasaan u fikiraya. Dadka kale markaa la hadlayaan waa sixirxiraa qunyar tallaabadayda iyo hadalkayga waa sameeyay, laakiin adiga waxaan doonaan ku dhaha waa iska daldalma, control ba ma beliyin.
Iska daldalmalaa, dadkan waa iska duubanaya.
Caadi waay, maxaa xumaan adiga farxadaada lee duubanaya, wax kale miya duubanayaan?
Ayaa iska qalaya hoo duubanine.
Dadka dhan waxay u duubanayaan farxadaada. Se dadka kale waxaa jira dad xilliga anagu dadkaana daawana, dad kale hurdaa jira, fahmi ma ogtido? Dadka dhowda leefkii kusoo kacaan marka waxii la duubay, kuwa waxa laga yaaba kuwa ku jecel oo xilligaa hurday inay beri markaa dhow soo kacaan ku daawada, ah fahma farxaysay.
Okay.
Iska daa, iska duubtaan marka dadkan. Kole farxadaada le duuban, aniga waxa ii daran bas murugadaada aan arko meelaha warwareegaysa. Farxadaada hadday duubanayaan, so I'm happy.
Okay.
Duubta waryaa fahmo faraxsan duubta. Hadday halka iyadoo murugaysatana soo kortanaya, yaa rab haddaa Ilaahay taqaanaan uga wada dega meeshoo dhanba. Xataa ahaa ma raba inaa ini adoo murugaysa halka laga arko. Ballantan waa ila gashay, Ilaahayna ballanta waa ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ka markhaati tahay, fahmo. Okay maaha?
Balan ma
Ha ka bixin. Ma ani weliga ballan iga qaaday igama bixin. Intaasa fahma cadde ma kusii jire?
Ma ogi, see kula tahay.
Cabaar dadkaaga la sii xaraaraysan, waqtiga dhan waa kuu siiyey. Allahu mustacaan. Markaa dhowdi kasoo dhamaatinay soo wac, okay?
Okay, bye bye.
Haye, dadkaa dhammaan halkaa ku jira waxaan leeyahay waan jeclahay, dad wanaagsanaatiin, fahmo garab taagantihiin, ilaaliya boqorada yar waaye, markastana u naxariista. Haddii murugaysataan meesha dhanna uga dega. Ha ma rabo in ninku murugtaasi kusii badato. Hadday faraxsataana kasii waalo, farxadeeda sii badiyo basun. Fahmo.
Yaa xabiibi.
Waa ogtahay.